Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudan Ibraahim Maxamed Nuur, ayaa tan iyo xilligii lasoo magacaabay waxa uu kulamo gooniya la qaadanayay ururada bulshada rayidka, waxaana kulankiisii ugu dambeeyey maanta la qaatay ururka dhalinyarada degmada Luuq. Waxa uuna sheegay ururka dhalinyarada inuu si gooniya ula shaqayn doono maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Waan la kulannay, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka, waxaan la kulannay haweenka, maantana waxaan la kulansanahay dhallinyarada. Dhallinyarada waxaa weeye waa lafdhabarta bulshada, waa maskaxda bulshada, waa dadka berri dhaxlaya awoodda iyo maamulada. In dhaqanka gaalada uusan inla tegin oo dhaqanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sharafka badnaa, ee quruxda badnaa, ee barakada badnaa, ee caafimaadka badnaa jidkaa inaad martaan. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacdo burburka badan keentay qabiil baa sal u ahaa. Waxaan ku faraxsanahay dhallinyaro Soomaaliyeed inaan maanta hor istaagno, la hadalno. Waxaan idin leenahay midnimada gacanta ku qabsada, Soomaalinimada aamina, dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinnana kuwa difaaca noqda. Haddii uu cadow dibadda ka soo weeraro, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka galno oo aan naqano mujaahidiin dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaysa. Maxaa yeelay awoodda maanta Soomaaliya idinka wey. Ciidamada Soomaaliyeed markaad fiirisaan kulli waa dhallinyaro, waad aragteen. Annaga da'danada waxay qof un mas-uula inuu ku jiro mooyaane waa yartahay. Annaga maxaan ku shaqaynaynaa midnimo. Waxaan jecelnahay si midnimo ah, idinkoo midaysan oo hal waddo ah, inaad soo wajahdaan maamulka, maamulkana midnimo idiin qaabilo, sidaan aan noqonno bulshadii hore inaan u dhaqaajino qabsano ummadda Soomaaliyeed aan hogaamino. Maxaa yeelay hogaamiyaasha maanta tiin iyo kambirito maskaxdii iyo aqoontiin idinka idinku jirtaa. Meeshii dadka u sheegi lahaydeen fikirka wanaagsan iyo horumarinta, haddii qabiil iyo qurun iyo waxaan jirin idinka dhexdiina ay galaan, berri ma noqon doontaan hogaamiyaal wanaagsan.
Annaga waxa weeye dhallinyaradeen waa jecelnahay. Markaan saas leeyahayn iga dhab wa wax walbana. Adi haddaad maanta ka hadashid, war waxaan waa qaldiin, waxaan hala saxo, ma aha qabiil, ma aha waxaad ka hadlaysa inaad wax toosisaad rabtaa, laakiin quluubta qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa ogaan kara. Qofka qalbiga afkiis wax ka soo baxay unbaad xukmin kartaa. Waxaad samaysaan bulshadu waxaad u horseeddaa in aad cadaalad iyo sinaan.
Mudane guddoomisaa ujeedid wajiyadan quruxda badan aad ujeedid waa dhalinyaradii degmada, kuwaasoo ka ah qeyb yar oo ka ah dhalinyaradii degmada, ma ahan gebi ahaantooda. 68% dhalinyarada Luuq, dadka ku nool Luuq waa dhalinyaray noqonayaan. Soo daad marka waxay noqonaysaa tiradan tiradii ugu yareed, maadaama fikir fiican 10-ka qodob aad noo soo jeedisay, mudane guddoomiye, aad iyo aada ugu mahadsan tahay. Dhegaysi bis ma ahan, waana dhegaysanay, waana qaadanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dhammaanteen inaan si wada jir ah aan ugu dhaqanno una qaadano oo lana shaqayno maamulkeena degmada cusub Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Luuq, Faysal Cabdiraxmaan Nuur, oo sheegay inay maamulka la shaqayn doonaan islamarkaana ay mideyn doonaan dhalinyarada ku dhaqan degmada Luuq, ayagoona ka wada shaqayn doona horumarka iyo isdhexgalka bulshada.
Dhallinyarada sharafta leh, gabdho iyo wiilalbo, khaasatan gabdhaha sida sharafta iyo qiimaha leh usoo muujiyeen dhallinyarnimada, uga soo qayb galeen kulankii, usoo ajiibeen baaqi iyo yeeritaankii uga ka soo gaaray maamulkooda sharafta leh. Marka labaad, maamulku way noo yeereen ka dhallinyaro ahaan, waxbay nafareen. Mar haddii uu amar yimaadana, amarka qaadasho ma ahana, waa fulin. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay may dhihin maamulku wayna wacdiyeen oo maaragtay Alla ka cabsiga iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaan ku dhaqanno dhallinyaro haddaan nahay yay nagu wacdiyeen. Waa amar oo maaragtay waxyi ah arrinta ayada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fulin waaye, qaadasho maaha arrinta ayadaa, waa fulin. Insha Allahu tacaala dhalinta degmadu aniga aan ugu horeeyo waxaan rabaa amarka asagaa inaan fuliyo, adinkana waxaan filaya insha Allahu tacaala inaa ila fulin doontaan. Thaaniyan waxaa waaye qodobadii maamulka nagu amreen taageeraha dowladda federaalka Soomaaliya, nabad iyo nolol.
Just waxa keliya u baahannahay maanta, waxaan u malaynayaa nabadii nolol cidda ugu baahida badan waa annaga dhalinta haddaan nahay. Tayna ay aqoon ku helaan, intay u dhiman tahayna ay kusii kororsadaan, kuwanaga hadda rab waxbarashadana ay ku koraan, ay waxbarasho tayale ay ku helaan, si caalamkan wax ula qaybsanno. Cidda maaragtay danta ugu jirta waa dhalinta.
Cabdul Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.